Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa chapterkeeni labaad ee aan naga hadlaynay measurementiga ama cabirka. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkiisii shanaad oo ku saabsan unit conversion. Ardayay, haddii aan wax yar dib u laabano, cashirkeeni ugu dambeeyey waxaan kusoo baranay scientific notation ama waxa la yidhahdo qormo science, maxaa la yidhahdaa, significant figureska iyo horgalayaasha, waxyaabaha unityada asaasiga ah oo ama base unitka horgalaha u noqdo ayaan soo baranay. Haddaba ardayay, cashirkan waxaan ku baran doonaa unit conversion oo ah isku bedbedelidda unityada. Maadaama aan soo qaadanay prefix oo horgalayaal ah, marka sidee la isugu bedbedelaa oo unitka asagoo horgalo wata loogu imaadaa base unitkiisa, sidee base unitka loogu guuraa oo loo tagaa prefix ayaan cashirkan ku baran doonaa. Marka cashirkan aan qaadano, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu isku bedeli karo unityada lengthka oo kale ama dhirirka unityada lagu cabiro inuu isku bedbedeli karo, sidoo kale inuu isku bedeli karo unityada lagu cabiro timeka ama waqtiga, sidoo kale inuu isku bedeli karo unityada lagu cabiro areada ama badka, volumeka iyo sidoo kale masska ama culayska unityada lagu cabiro inuu isku bedbedelo ayuu arday walbo awood u yeelan doonaa. Waayahay, unit conversion muxuu yahay? Marka waxaa la yidhi physics problems, mas'aladaha physicska marka la xalinayo, frequently ask you to convert between different units of measurements. Waxay si joogto ah kaaga dalbanayaan inaad isku badbedesho unityo ama halbeegyo. Inaad isku badbedesho ayaa mar walba loo baahan doonaa markii la xalinayo mas'aladaha physicska ah. Unit conversion is the process of converting the standard units from one form to another. Marka unit conversion ama isku bedbedelka unityada waxaa waaye waa processka ama waa habka of converting la isugu bedelayo the standard units, unityada standardka ah ama unityada jaango-an ama unityada nidaamiga ah oo ay leeyihiin quantitieska la bedelaya. Xaggee laga soo bedelaa? From one form, hal qaab ayaa laga soo bedelayaa, to another form, waxaana loo bedelayaa qaab kale, to another, qaab kale, according to the requirements, ayadoo la fiirinayo waxa lagaa codsaday ama waxa lagaa dalbaday. Hadba unitka u bedel lagu yiri oo lagaa dalbaday ayaad u bedelaysaa. Waayahay, the need for the basic conversion has always existed in the respective field for different purposes. Marka ujeedada laga leeyahay isku bedbedelka unityada waxay ahayd baahi mar walba jirta oo laga rabo fieldiyo kala duwan oo physicska ah, lagana leeyahay different purpose, ujeedooyin kala duwan laga leeyahay. Waayahay, aan toos u galno marka isku bedbedelka unityada. Waxaa ugu horeeya marka length, length oo ah dhirirka. Waxaan markaa examplekan ku qaadan doonaa sida unityada lengthka kala duwan la isugu bedbedelo. Example one wuxuu leeyahay: change the following units as instructed. U bedel unityadan soo socda sida lagaa codsaday, sida lagaa codsaday u bedel. Marka 215 e 215 centimeter ayaa waxaa la rabaa in loo bedelo to meters, meter in loo bedelo ayaa loo baahan yahay. 215 centimeter meter u bedel. Su-aasha qaybteeda B, 4 mitir u bedel centimeter. Su-aasha qaybteeda C, 39.5 millimeter u bedel centimeter. Marka isku bedbedelka mitir iyo centimeter ayadoo chart ah ayaan hore usoo qaadanay. Waxaan rajaynayaa inaad xasuusataan waxyaabaha u dhexeeyey ama tirooyinka lagu dhufanayay ama loo qaybinayay. Okay, haddii aan ku hormaro su-aasha qaybteeda A, haddii aan ku hormaro su-aasha A, haddii aan ku hormarno, waxaana la weydiiyey inaan 215 centimeter u bedelno mitir. Good. Waxaan dhahay 215 centimeter u bedel mitir u bedel. Taas ayaa nagala rabaa. Waxaan ognahay mitir iyo centimeter inay udhexayso 100. Si kale haddii aan u dhahno, halkii mitir waxaan ognahay inuu la mid yahay 100 centimeter inuu la mid yahay ayaan la soconaa. Okay, maadaama aan centimeter ka guurayno oo mitir aan u guurayno, ama si kale haddii aan u dhahno, maadaama aan ka guurayno prefix oo aan u guurayno base unit aan u guurayno, maxaa la isticmaali doonaa? Division ama qayb ayaa la isticmaali doonaa. Marka waxay noqonaysaa 215 oo loo qaybiyey 100 loo qaybiyey.
Oo la mid noqon doonta markaan isku qaybino 2.15 ama 2.15 mitir ayay noqon doontaa. Waayahay, su-aasha qaybteeda labaad ama B, waxaana la weydiiyey 4 mitir inaan u bedelno centimeter. Waxaana la dhahay 4 mitir u bedel centimeter u bedel. Waa la mid. Hadda centimeter aan ka guurnay, mitir aan u guurnay. Hadda mitir aan ka guuraynaa, centimeter aan u guuraynaa. Weli marka labadooda waxaa u dhexeeyo 100 ayaa u dhexeysa. Ama si kale haddii aan u dhahno, halkii mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Maadaama haddaa centimeter aan ka guurayn oo mitir aan u guurayna, qayb aan isticmaalnay. Hadda mitir aan ka guuraynaa, centimeter aan u guuraynaa. Maxaan isticmaali doonaa? Ku dhufasho. Waaya, waxaan leenahay marka waxay la mid noqon doontaa 4 mitir oo lagu dhuftay 100, waxay la mid noqon doontaa 400 centimeter, 400 oo. Waayahay arday, marka haddii aan u gudubno su-aasha qaybteeda C, waxaan haysanaa 39.5 millimeter. Waxaa la rabaa in loo bedelo centimeter, in la bedelo ayaa loo baahan yahay. Marka millimeter iyo centimeter waxaa udhexeeya 10 ayaa udhexeeya, 10 ayaa udhexeeya. Maadaama aan millimeter oo yar aan ka guuraayo oo aan u guurayo centimeter oo weyn, waxaan isticmaali doonaa qayb ayaan isticmaali doonaa. Marka waxay noqonaysaa 39.5 oo loo qeybiyey 10, oo la mid noqon doonta 3.95 centimeter ayay noqon doontaa. Waayahay, marka intaas waxaan uga gudbaynaa isku badbedelka unityada lengthka ayaan intaas uga gudbaynaa. Waayahay, area aan imaano ama bedka. Sida aan ogtahay, aan hore usoo baranay, areada waxaa lagu cabiraa standard unitkeeda waa mitir laba jibaaran ama square meters. Okay, marka unityo kale haddii lagugu siiyo oo lagu yihahdo bedel, waa inaad bedeli kartaa. Waayahay, su-aasha qaybteeda koowaad waxaana la yidhi marka: "Change the following units as instructed." U bedel unityadan soo socda hadba sida lagugu amray, hadba sida lagu faray u bedel. A, waxaa haysanaa 6 centimeter laba jibaaran. Waxaa nagala rabaa inaan u bedelno square meter ama mitir laba jibaaran inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. B, waxaa haysanaa 4 hectar. Waxaa nagala rabaa square meter inaan u bedelno. Sidoo kale C, waxaa haysanaa 4 yard square oo ayadana la rabo in loo bedelo foot square, foot square in loo bedelo. Good. Haddii aan marka xalino su-aasha qaybteeda e, waxaana la weydiiyey 6 centimeter laba jibaaran, 6 centimeter laba jibaaran u bedel mitir laba jibaaran. Waayahay, marka waxaan leenahay labadooda waxaa udhexeeya centimeter iyo mitir waxaa udhexeysa 100. Marka 100-ka, maadaama unitkeenu square unit hadda aan haysano ama areada maadaama laga cabiro two dimension ama laba dhinac laga cabiro, waxaan saaraynaa square ayaan saaraynaa. Marka waxay noqon doontaa, waxaan u qaybin doonaa marka lix ayaan waxaan u qaybin doonaa, okay, 100 laba jibaaran ayaan u qaybin doonaa. Okay, waxay la mid noqon doontaa marka lix marka aan 100 laba jibaaran u qaybino waa eber dhibic eber eber, 0.0006 mitir laba jibaaran ayay noqon doontaa. Marka 100 laba jibaaran markaan u qaybinay, saas ayaa noo soo baxday, ama 10,000, 10,000 ayaan u qaybinaynaa. Waayahay, su-aasha qaybteeda B, waxaa nagala rabaa inaan, haye, 4 hectar u bedelno mitir laba jibaaran. 4 hectar inaan u bedelno, 4 hectar inaan u bedelno mitir laba jibaaran inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. Waayahay, hectar iyo mitir laba jibaaran areada marka aan soo baranaynay oo chartigeenii waxaa u dhexeeyey 10,000 ayaa u dhexeysay, 10,000 ayaa u dhexeysay. Maadaama hectar oo unit weyn aan kasoo guurayno, mitir oo unit yar aan usoo guurayno, waxaan isticmaali doonaa multiplication ama ku dhufasho ayaan isticmaali doonaa. Marka waxay noqon doontaa afar oo lagu dhuftay 10,000 ayay noqon doontaa, afar oo lagu dhuftay 10,000 oo la mid noqon doonta 40,000 oo mitir laba jibaaran. 40,000 oo mitir laba jibaaran ayay noqon doontaa. Waayahay, su-aasha kale C, waxaana la rabaa inaan afar yard laba jibaaran u bedelno foot oo FT loo soo gaabiyo laba jibaaran inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. Marka waxaan ku dhufan doonaa, marka yard square loo bedelayo foot square, waxaa lagu dhuftaa sagaal ayaa lagu dhuftaa. Marka foot square aan kasoo guurayno oo yard aan usoo guuri lahayna, sagaal ayaan u qaybin lahayn. Marka sagaal ayaan ku dhufanayna. Waxaan leenahay waxay noqon doontaa 4 times 9 oo la mid ah 36 foot laba jibaaran Ayay la mid noqon doontaa. Marka intaas waa sample ama waa qayb ka mid ah isku bedbedelka unityada areada lagu cabiro ayaan intaas ugu gudbaynaa. Waxaa noo xiga volume, mugga unityadiisa iyo sida la isugu bedbedelo, mugga unityadiisa iyo sida la isugu bedbedelo. Example 3 aan qaadano ama tusaalaha saddexaad wuxuu leeyahay: change the following units as per instructed, as per the instruction. Unityada soo socda u bedel sida lagugu siiyey instructionka, sida lagugu siiyey ama amarka sida lagugu siiyey. Su-aasha qaybteeda e waxay leedahay 0.75 liter u bedel milliliter. Su-aasha qaybta b na waxay leedahay 0.65 centimeter saddex jibaaran u bedel millimeter saddex jibaaran u bedel ayay leedahay. Waayahay, haddii aan xalino, waxaan ku horumaraynaa su-aasha qaybteeda e oo ah 0.75 liter u bedel. Waxaa laga rabaa inaan u bedelno milliliter, inaan u bedelno. Waayahay, mitir iyo milliliter waxaa u dhexeeya 1000 ayaa u dhexeysa. Marka maadaama aan kasoo guurayno liter oo aan usoo guurayno milliliter, waxaan isticmaali doonaa multiplication. Waxaan kasoo guuraynaa unit yar, waxaan usoo guuraynaa mid weyn. Marka waxaan isticmaali doonaa dhufasho ayaan isticmaali doonaa. Waxay noqonaya marka 0.75 oo lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa 1000 ayaan ku dhufanaynaa, 1000 ayaan ku dhufanayna. 1000 marka haddii aan ku dhufano, waxaa noo soo bixi doona 750 milliliter ayaa noo soo bixi doonta. Marka 0.75 liter milliliter haddii loo bedelo waa 750 milliliter ayay noqonaysaa. Su-aasha qaybteeda b waxaa la iga rabaa 0.65 centimeter saddex jibaaran, 0.65 centimeter saddex jibaaran inaan u bedelo. Maxaan u bedelaynaa? Millimeter saddex jibaaran inaan u bedelo ayaa la iga rabaa. Waayahay, marka waxaa u dhexeeya labadooda 1000 ayaa u dhexeysa. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama centimeter aan ka guurayno oo millimeter aan u guurayno, ku dhufashaan isticmaali doonaa. Marka waxay noqon doontaa 0.65 oo lagu dhuftay 1000 oo lagu dhuftay 1000. 1000 marka haddii aan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doono lix boqol iyo aha waxaa iisoo bixi doono 650 millimeter saddex jibaaran ayaa iisoo bixi doontaa. Marka labadaas A iyo B na waa sample ama waa qayb ka mid ah unityada volume-ka iyo sida la isugu bedbedelo. Marka aad isku bedelayso, simply waxaad soo ogaanaysaa labadan unit tirada u dhexaysa waa imisa. Okay, tiradaas haddii ay multiplication tahay iyo haddii ay tahay division soo ogow. Waayahay, masska ka waran isagana? Aha, culayska sidiisa waxaa standard unit u ah isaga kilogram, laakiin waxaa dhici karta in unityo waaweyn lagu cabiro sida tan oo kale ama unityo aad u yaryar lagu cabiro sida milligram oo kale. Marka sidee isugu bedbedelaysaa ayagana? Sidee isugu bedbedelaysaa? Tusaalahan hadda aan qaadano. Tusaalahan wuxuu leeyahay: a plane has a medical drug. Aha, diyaarad ayaa waxay wadaa daawo 55 metric ton ah oo ayay wadaa. Express the mass of the drug. Daawada ayada ah oo diyaaradda ay wado ku sheeg 1 kilogram ahaan, 2 gram ahaan, 3 milligram ahaan. Intaasba u bedel, intaasba u bedel. Waayahay, haddii su-aashaas aan xalino, marka qaybta e waxaa laga rabaa 55 tan oo daawo ah inaan u bedelo, aha, kilogram, kilogram inaan u bedelo. Waayahay, kilogram iyo tan waxaa u dhexeeya 1000, 1000 ayaa u dhexeeya. Maadaama tan oo ah unit weyn laga soo guuraayo oo kilogram oo unit yar loo soo guuraayo, waxaa la isticmaali doonaa, yes, multiplication. Multiplication marka waxay noqon doontaa 55 oo lagu dhuftay 1000, 55 oo lagu dhufto 1000 oo la mid noqon doona 55,000 oo kilogram, kilogram. Waayahay, su-aasha qaybteeda b waxaa laga rabaa isla 55-taas tan inaan u bedelo, aha, inaan u bedelo gram, gram u bedel, gram u bedel. Waayahay, marka aan kilogram usoo guurayno waxaa u dhexeeya 1000. Kilogram laftirkiisa marka laga soo guurayo oo gram loo soo guurayona waa 1000 kale. Marka waa 1000 oo lagu dhufto 1000 ayaa udhexeysa. Tan iyo gram marka aad rabto inaad isku bedesho, maxaa udhexeeya? 1000 oo lagu dhufto 1000 oo ah 1 million. Marka si aan gram ugu soo guurno oo unit yar ah, waxaan ku dhufan doonaa 55. Maxaan ku dhufan doonaa? 1 milyan ayaan ku dhufan doonaa. Okay, 1 milyan ayaan ku dhufan doonaa. Marka ku dhufo 55 1 milyan, maxay noqon doontaa? Waa 55 aha milyan ayay noqon doontaa. 55 milyan oo gram ayay noqon doontaa. Marka 55 tan haddaan u bedelo gram, meeqay noqonay? 55 milyan oo gram ayay noqonaysaa. Good. C Waxaa laga rabaa sidoo kale c 55 tan laftirkeeda, 55 tan laftirkeeda inaan u bedelo milligram oo unit aad u yar, milligram oo ah unit aad u yar. Marka qiyaas milligram marka laga soo guuraayo waa haddana inaad kusii dhufataa 1000 kale. Marka maxay noqonaysaa? 1 billion inaad ku dhufato ayaa u baahan doontaa. Marka waxaan ku dhufan doonaa 55, waxaan ku dhufan doonaa 1 billion ayaan ku dhufan doonaa. Okay, 1 billion ayaan ku dhufan doonaa si aan ugu bedelno milligram, si aan ugu bedelno. Ku dhufo. Marka aan ku dhufato maxay noqon doontaa? 55, haye, 55 bilyan ayay noqon doontaa, 55 bilyan ayay noqon doontaa oo milligram. Marka diyaaradda daawada ee xambaarsaneyd oo 55 tan ahayd maxaan ku sheegnay? Mar waxaan ku sheegnay kilogram ahaan, mar waxaan ku sheegnay gram ahaan, marna waxaan ku sheegnay milligram ahaan. Okay, marka masskana intaas aan uga baxno. Waayahay, time imo waqtiga laftirkiisa aan isku bedelno. Waqtiga dabcan waxaa standard unit u ah oo hore usoo baranay second, laakiin haddii lagu siiyo saacad, daqiiqad, maalmo, waa inaad awood u leedahay inaad bedbedesho. Waayahay, su-aashaa marka waxay leedahay: "Express the following as instructed." Waxyaabaha soo socda u bedel sida lagugu amray. Su-aasha qaybta e, 2 saac iyo 15 daqiiqa waxaa nagala rabaa inaan u bedelno ilbiriqsiyo, inaan u bedelno. Su-aasha qaybta b, 45, aha, okay, oo second, millisecond ayaa waxaa loo baahan yahay in lagu bedelo ama in loo bedelo second, in loo bedelo second in loo bedelo. Waayahay, su-aasha b, qaybta b waxaa waaye 45 millisecond u bedel second u bedel. Waayahay, haddii marka aan ka shaqeyno qaybta e aan ku horumarno, su-aasha qaybteeda e aan ku horumarno. Su-aasha qaybteeda e waxay leedahay, okay, su-aasha qaybteeda e waxay leedahay 2 saacadood iyo 15 daqiiqo u bedel. Maxaa lagaa rabaa? Inaad u bedesho second, second inaad u bedesho ayaa lagaa rabaa. Waaya, waxaan leenahay marka waxaan naqaanaa halkii saac inay la mid tahay 60 daqiiqo, halkii daqiiqan inay la mid tahay 60 second. Sidaa daraaddeed haddii aan 2 saac u bedelaayo second, haddii aan u bedelaayo maxaan isticmaalaa? Waxaan leeyahay 2 saac waxaan ku dhufanaa, halkii saac waa imise daqiiqo? Waa 60 daqiiqo. Halkii daqiiqo waa imise ilbiriqsi? Waa 60 ilbiriqsi. Okay, intaas waa bedelka labada saac. Waxaan ku dari doonaa 15 daqiiqo bedel ayadana, 15 minute bedel. 15 minute haddii aan bedelayo, halka daqiiqa muxuu la mid yahay? Waa 60 ilbiriqsi. Ayadana waxaan ku dhufan doonaa 60 ayaan ku dhufan doonaa. Waayahay, marka laba marka aan ku dhufto 60 oo aan ku dhufto 60 kale, waxaa iisoo bixi doono 7200. Waxaa ku dartaa marka, aha, 15 oo lagu dhuftay 60 oo ah 900 ku dar, 900 ku dar. Maxaa ku soo bixi doono? 2700, 2700 oo second ayay noqon doontaa, 2700 oo second ayay noqon doontaa haddii aan u bedelo. Su-aasha qaybteeda b waxaa la yidhi 45 millisecond u bedel second u bedel. Waayahay, milli haddii aad dib ugu laabato prefixka wuxuu la mid ahaa 10 to the power minus 3. Marka si kale haddii aan u dhahno, millisecond iyo second waxaa u dhexeeya 1000. Maadaama aan kasoo guuraayo small unit oo aan usoo guuraayo standard unit, waxaa la isticmaali doonaa division ama qayb ayaa la isticmaalaya. Marka waxay noqonaysaa 45 oo loo qaybiyey, maxaan u qaybin doonaa? 1000 ayaan u qaybin doonaa. Waxay noqon doontaa marka 45 oo loo qaybiyey 1000 oo la mid ah 0.045 second ayay noqon doontaa, 0.045 second ayay noqon doontaa. Marka waa isku bedbedelka unityada time. Intaas marka unit conversionka aan uga baxno. Exercisekan qof walbaa isku dayo. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "A car traveled 20 kilometer in 2 hours." Gaari ayaa wuxuu socday 20 kilometer, waxayna ku qaadatay 2 saacadood. Soo hel speedka gaarigaas, waxaana ku sheegaysaa meter per second ahaan. Su-aasha kale waxay leedahay: Rectangular block, block u samaysan qaabka laydhiga, has a three dimensions. Wuxuu leeyahay saddex dhinac. Saddexdiisa dhinac waa 15 mitir, 22 millimeter iyo 30 centimeter. Find the volume of the block. Blockgaas isaga waxaa laga rabaa volumekiisa ama muggiisa inaad kusoo saarto centimeter cubic ahaan ku sheeg. Su-aasha kale oo saddexaad waxay leedahay: "Find the density of a substance." Waxaa laga rabaa maado densitygeeda ayaa laga rabaa.
Whose mass, maadadaas masskeeda ama culeyskeeda waa 5 kilogram, volumekeedana waa 10 mitir cubic. Haddaba density kusoo saar, gram per centimeter cubic ahaan kusoo saar. Su-aasha kale waxay leedahay: the earth revolves around the sun. Qoraxda waxay ku dul wareeg, dhulka wuxuu ku dul wareeganayaa qoraxda. A complete revolution, hal wareeg oo dhammaystiran, will take, wuxuu qaadan doonaa la yidhi, one year, hal sano ayay ku qaadanaysaa inuu ku dul wareego. Haddaba halkaas sano ku sheeg, maalmo ahaan ku sheeg, imise maalmood ayuu noqonayaa? Saacad ahaan ku sheeg, daqiiqad ahaanna ku sheeg. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ardayay. Cashirkeena intaas ayuu ka kooban yahay.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.